Calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaarada weyn oo ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay kaliibsiga ciyaaraha, Chelsea oo weeryahan cusub la wareegaysa, xilli Osimhenna uu weeryahan labaad u noqonayo. War weyn baa jira. Xaaladaha ugu dambeeya Manchester City baan eegi doonaa, United min waxaan eegi doonaa sidoo kale finalka Chelsea iyo Liverpool ay ciyaarayaan, xaaladaha ugu dambeeyay Barcelona iyo weliba arrimo kale. Saaxiib yaal, noo cimado subscribe noo saaro kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Islaamiya saaxiib yaal, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudgalina, aanu duceyn wallahina inuu Ilaahay taga dulqaado, aan xoogaa is adkeeyo, cod kor u qaado, yaa cod lama hayee. Caawa intaan barnaamijkeenu gudagalin, saakay waa idin soo garaynayaa. Saakay mayo, saakay 9-kii iyo 45 daqiiqo warkii dhib uu ahaa, laakiin 4 saac oo wax dhiman ilaa 6 saac laga gaaray way wereerinayay. Idinku isugaya waxaa idinka dhib badan ninkii diyaariyey ee warkiina u geli laayahay ee kana fikiraya war nimanyahow, ninyahow, dadkii marada waa kaaga dhacday maanta iyo wadnaha sasii dhegleynayay. Marmarka qaar waxaa jirta maalin maalin waxaa jirta markaa saaxib yaal jornatineer ay jirto, jornatineer oo dhanka internetka jirto, yani wareer dhanka internetku jiro. Marmarka qaar halay fahmaya akhay, halay cimaamado ya, haddii kale anina waa waxa weeyaan dhiikara ay uridaysiin. So waxaan is leeyahay war waa la xilligay, waa la gaaray. Maxamed oo maradaa kaa dhacsan, wax ma qaban karin. Haddaan kor u boodo, haddaan biibiibo, soo socod waa i dilay, iska daba wareeg. 6 saac hadduu soo gala xataa saak maanta cimaamad waan tagnaa, cimaamad aan tagnaa. Marka nin yahow African joogaa ha laygu qaato. Marmarka qaar internet dib i dhigi karo iyo cimaamada saaxib yaal. Marka saak taasaan idinka raaligelinaya. Waxaan ayaantan idinka ilaabay runtii oo maalin walba maalintii ay aanu galnay 1,300,000, 300 inoo buuxsantay baan rabay isla habeenkii inaan idin mahad celiyo. Niman yahow, waxa weeyaan safar iyo waxba i galgalay runtii iyo ciyaaro hore laga sii aaday. Bal niyaba waxaan idin leeyahay saaxib yaal, aad baad umahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa yaa inaad yacni 100 kale noogu darteen, labadii boqol ee halka milyan 200 oo aad 100 saddexaad noogu darteen. Insha Allah 2 milyan isagaa iska imaan doonaa. Waxa weeyaan aad baan idinkaga mahad celiyaa oo qaarka subscribe-ka noo saarina aan markasta ka codsado like iyo share ina siiyaan ina sameeyaan. So aad baan mahad celinaya runtii. Kuwa nagu cusubna, kuwaabaa dadka kuwa cusub nagu soo biiriyana waa soo dhaweynayaa. Ninka Maxamed Qadar la yihahdaa banoonigu ka hadlaa, wararka Maldaari maskiinkoo waaye, banoonigan iska ag joogaa, kab kale ma gashto iyo kab siyaasadeedba. Waa marmarka qaar haddii aad aragto isagoo kooxda kaa caayaya, waa la isforjeya meeshan, maadaama berigii hore fagaarayaal ciyaaruhu lagu daawan jiray haddaanu lahayn. Halkan baa laisku forjeya. Kooxdii laga badiy waxaa la yihahdaa maradaa dhacday, hanugu kicin, hanugu soo gamin noo cimaamad. Markaad na barato waxaa laga yaba inaad beri nagu qaadan doontee. Dad badan baa markay nagu cusbaayeen waxay dhihi jireen, "Waar maxay tahay ninkan kooxda naga caayaya?" Hadda waa fahmeen oo waxay u fahmeen maalintii oo kooxdiisa laga badiyo inaan wax kaga maadsanayo, maalintuu badina inaan cumada ku tuurayo. Yaa marka haddaad aragtidna anoo shal jilis cumada ku tuurayo, oo haddana maanta Liverpool iwaalayso, oo haddana beri City ku waalan, oo Maynad kusii waalan maalin kale, oo maalin Barcelona caayaya, maalin aan cumada ku tuurayo, maalin Madrid aan leeyahay galab galab weeyaan war kalu iyo taageerada tirahdana ufahan ninkan waqti le saas banooniga meeshu socdo la hor u raacaya. Dadka cusub waa isbaraya, ma ogtahay? Dadkaas cusubna waxaa noo keenay kuwa like-tana siiya, horeyna subscribe noola saarayo, na soo socday waqti dheer yaa noo keenay. So like-tooda baa dad muuqaalka meel dheer geysay, share-tooda baa dadka muuqaal dheer geysay. Nimayo la jeniinaatiin, mahadsanidin, waa idinkaga mahad celinaya, waa idin haya abaalkiina, ma ilaabi karo. Yaa inaan idin mahadsanidin idhaahdo, idin dhaho baan baryahan ilaa gabaye maradii celiya. Yaa waa ka kuwa cusubna waxaan leeyahay idinkuna waad nagu soo biirteene, idinkuna camada nagu tuura. Waa ka waayahay. Bal ciyaaruhuna waxaa ugu waaweyn habeenka yaa runtii Man City waxay gacanta ku dhigtay yarkiibay gacanta ku dhigeen maanta, waa Echeverri. Aniga ma ku daalayo cunugan, ani banoonigiis maraan fiirsaday maskaxdiisa dhan balay ku dhowdahay. Maanta dad waaweyn oo hadda horyaalka ciyaarayo cunugaad amaha lagu sii dirayba yaa maskaxdooda kala go'sanayn, laakiin cunugan waxaan ku leeyahay Messi oo lug midig ku ciyaaray le waa saas iyo saas dadka yeelaya ka war. Cunuga cunug ma ahan. Cunugan Yurub maalintuu yimaado oo maalinta u ciyaari rabo, maalintas gambaray leedahay ciyaarta. Hadduu Ilaahna gaarsiiyo, wuxuu imaan doonaa January sanadka dambe u imaanaya. Hadda Man City way gadatay, way soo bandhigeen, waa ina 18 sano jira, waa xulka Argentine 18 jir sanadkan ninkii 17 sano jir ninkii hogaaminay uu ahaa hadii ka dhinaxtaa Brazil. Yaa khatar waa River Plate baa laga gatay, iyagana amaha lagu siisiyey sidii Alvarez oo kale weeyaan. Alvarez way gateen, amaha ku siiyeen, way soo qaateen, adduun la qabsaday, saddex koob la qaaday season, 5 sano shan koobna hal sano la qaaday. Kana bitigiisu hala yimaado waa la runtii, marka amaha lagu celiya, laakiin sanadka dambe January buu imaanaya.
Waliba saacad ugu dambeeyay tababaraha Man City ayaa xaqiijiyey in kooxdu ka tagay Kalvin Phillips uuna u safray London. Wuxuu sheegay inuu u rajeynayay nasiib wacan iyo ku biiritaankiisa kooxda West Ham. Wuxuu u qalmaa wuri inuu ciyaaro. Yah, waxaan u rajeynaya wuri fursadda aniga aan sii waayey inuu meesha ka helo. Marka ninka halkaasa uu maray runtii West Ham. Sababta halka u baxay waxay tahay inta keeda uu ka yahay West Ham. Wuxuu sababta ugu ciyaar waxay tahay position buu rabaa inuu helo si uu booskiisa England Euro ugu ciyaaro. Marka ninkaan soo Manchester wax badan u ciyaarin, haddana koob iska daldalay xilli Guardiola. Marka ninkaas wuxuu xaqiijiyay West Ham xaggeeda inuu maray. Wuxuu sidoo kale xaqiijiyay Guardiola in bedelkiisa ninkaan cidna u keysan doonin. Yaa ma malayn inuu cidna u keysan doono bedelka uu leeyahay Calvin, sideeda baan isaga ciyaari doono, cidda dhexdooda laga buuxaa. Mbappe weli waxay warku sheegaya Madrid inay usoo bandhigtay in free xagga dambe iyagu ugu soo biiro, walow ay biishina bushgaraynayso arrinkiisa in heshiiska ka sixidaan, balse waxay warku sheegayaan in ninkan weli go-aankiisu dhiman yahay oo la sugayo inuu gaaro. Chelsea iyo Liverpool baa finalka isku haya. Liverpool waa loo digaya. Chelsea sanadkan way ka fiican tahay xataa sanadkii hore. Baryahan si ayr ayra bay usocida usoo caafimaadayaan. Chelsea waxay dhalisay seasonkan 51 gool 28 ciyaarood, taas oo ka badan inta xagaagii lasoo dhaafay yaa 50 ciyaarood ay ku dhaliyeen 50 gool. Sanadkani ciddu khatar yihiin afka hore mas ninkii kuldiga ahaa ee Palmerkii qaboobanaayay, maqaarkiisu halista badnaa baa halkaas sanadku joogo. Marka sanadkan bay halis badansiisa kala soo dhaafay goolasha markaad fiiriso. Weliba Liverpool final bay joogtaa. Waxay iska dhigan tahay Jurgen Klopp waa finalkii sagaalaad ee isagoo Liverpool tababarnimo uu la gaaray. Weliba seasonkan dhowr final oo kaleba u balansan runtii. Europa League waa sii socdaa, FA Cupka waa sii socdaa, horyaal inuu ku guuleysto rabaa ninka sanadkan. Finaalo badan buu u socdaayo. Marka finalka kan wuxuu u yahay kiisii sagaalaad waqtigiisa Liverpool. Liverpool koobkan qaad waxay noqon doontaa in kooxda kaliya ay noqon doonto 10 jeer koobka League Cup ku guuleysatay, waxayna finalkan aadeen markoodii 14aad historia. Wararka ku aadan Liverpool xataa waxaa la sheegay iyaga iyo City iyo Newcastle iminkuna ay aada ugu tartamayaan la wareegidda cayaartooyga Joshua Kimmich, kaasoo aan la dhacsanayn seasonkan siduu kooxda u wado ninka la yidhaahdo Master Thomas Tuchel. Waxaana la sheegay in heshiisku cusboonaysiinin uu rabo inuu kooxda ka tago. Marka nimankaa weyn baa isku haya, sida habeenka wararkaas German ka soo baxay ay sheegayaan. Waxoogaa yar baan ku nasanayaa dhanka iyo dhaqaalaha. Arsenal weeryahan qaat lagama karo, waxayna kamid yihiin kooxaha ugu taajirsan bay imika kamid yihiin runtii. Yaa halka Manchester sanadkan lagala wareegay booska number one kooxda ugu taajirsan, yaa hodansan banooniga dhaqaalaha ugu badan haysata. Waxaana number one gashay Real Madrid. Waxaa leeyahay Madrid waxa weeyaan 2023 waa kooxda yaa ugu taajirsan kubadda cagta. Number 2 Man City baa soo gashay, walow Champions kusoo guuleysan xitaa number two ay kasoo galeen, kow waa laga qaatay. Bisha saddexaad ku jirta Barcelona baa ku jirta afaraad. Waa nimanka mataqaanaya la tacaliishka hadda dhaqaala daradu iska haysato. Yaa waxay ku jiraan still booska afaraad. Man United shanaad bay joogtaa, lixaad Munchen baa joogtaa, Liverpool todobaad bay joogtaa, Tottenham sideedaad bay joogtaa, Chelsea sagaalaad bay joogtaa, Arsenal 10aad bay joogtaa. 10ka koox ugu taajirsan bay Arsenal ka mid tahay runtii. Shidlen la sheeganaya xagay madoobaad in ka tiila la rabaa in adduun lagu dhaqo. Waa ka midda kalena, waxaa lasoo saaray tiimamka ku guuldaraystay suuqa kubadda cagta ugu yaraan 10kii sana ugu dambeeyey. Barcelona number one bay u tahay runtii kooxda ku guuldaraystay suuqa ee si walba ay samayso ku guuldaraysanaysa. Chelsea oo Boehly madaxweyne cusub u noqdayna waa tan markuu ninkaa yimaaday dhaqaalo badan suuq ku bixiyeen, ilaa haddana weerarsan. Ya haddaba 10kan kooxood waa 10ka tiim ee suuqa ku liita habsuuqeedkooda 10kii sana ugu dambeeyey. Barcelona number one ay ka tahay. Cusmaan soo gata, Griezmann keena, Cancelo keena, Coutinho keena, wax toosa la waa. Intaa dhaqaala darabaa suuq ka gashay, intaa dhaqaala bay suuq ku bixiyeen, waxna ma hayaan. Chelsea way raggii keenay, yani waxbaa lagu qabsan waayey. Chelsea bal fiiri, labaad bay ku jirtaa. Arsenal rag ugu xun Pep baa ku jira, raggii lasoo gatay mogtahay. PSG waa ka United shanaad bay ku jirtaa. 10kii sana ugu dambe suuq badana la galay, wax badana lama samayn. Saasaan xaalkoodu yahay runtii. Ya Liverpool koox ku dheedu sagaalaad bay joogtaa runtii, 10aadna waa ka. Laakiin kooxaha ugu sixyada fiican 10ka sana ugu dambeeyey, Lille iyo Ajax iyo kooxaha yararka rag fiican bay iyo soo saaraan, kadibna suuq fiican bay ka sameeyaan. Marka waa ka waxaan arkayaa Chelsea saacadii ugu dambeeyey in la sheegay in weeryahan ay qaadanayso. Waa serious warkan, war weyn waa. Chelsea weeryahan bay qaadanaysaa January, ma aha Benzema. Aston Villa ay waxay ka qaadanayaan weeryahanka yihahdo Jhon Duran. Waa nin joog dheer ah Osimhen Osimhen camal wala macnaa sida Osimhen Osimhen camal weeyaan, waa nin xoog weyn weeyaan. Inkastoo Unai Emery uu keedka ninkan ka soo kici mar kasta, Chelsea waxaa leeyahay Unai buu ka qaadan rabaa baa leeyahay Jhon Duran intaanu kaligiis ku xirmin. Marka Chelsea weeryahan imaan doono. Waliba leeyahay sanadkan way ka fiican yihiin sanadkii hore, goolasha ugu badan sanadkan ay dhaliyeen. Haddana ninkan baa imaanaya leeyahay January. Warkaas waa serious. Osimhen arkiisa asaga January ma ahan, xagga dambe u imaanaya Chelsea.
Laakiin ninka January imaan doono, ninkan baa loo arkayaa. Benzema xataa saacad ugu dambeeya Manchester way ka tala baxeen inay qaataan, walow xataa uu ka dhaawacmay Martial. Marka haddii marka ninka waxaa leeyahay waa January, laakiin xataa xagga dambe waxaa la sheegay Chelsea inay noqon doonto kooxda lacagta Osimhen bixinaysa, lacagta 130-ka milyan ee ninka lagu sii deynayo iyagaa bixinaya baa leeyahay runtii. Marka waxaa leeyahay La Gazzetta Sport Talyaaniga kasoo waxay sheegayaan in Chelsea ay lacagta bixin doonto oo ay ninkan ku garaaci doonaan kooxaha kale doondoonaya sida Arsenal iyo United iyo waxaa lamid ah. Ya waa ninka sidiisa kale soo dhaafay Leipzig ka caawiyay Serie A, waa ninka dhaliyay 26 gool, waa ninka caawiyay 5 gool 32 ciyaarood. Marka waxaa leeyahay Osimhen halkaa buu doonayaa. Ya oo waa ninkan Arsenal oo kale baahi badan bay u qabtaa goolalinta ku liidata, Chelsea oo kale si lamida, Man United oo kale kuwii Højlundkii soo gadatay waa ku weerarsan yihiin. PSG Mbappe inuu ka tagaa laga yaabaa, Sacuudiga waa laga doondoonayaa. Marka waa ka xilli wariyaha la yihahdo Laurent Julian uu aaminsan yahay haddiiba ay awoodi karto koox ninka oo Osimhen inay qaadato waa un kooxaha Premier League buu yiri. Ya waxaanu sheegay sida Man United iyo Chelsea yihiin kooxaha awoodi kara Osimhen inay qaataan, Arsenal kumaanu darin. Walow saacad ugu dambeeyay Fabrizio Romano uu soo warinayay in Chelsea ay kula tartamayso kooxaha Sacuudiga Osimhen, oo saacad ugu dambeeyay sheegay in qorshihiisa xagga dambe uu degay oo xagga dambe team cusub uu ku biiri, yani team uu ku biiri doono, maanu sheegin. Marka kooxaha Sacuudiga ninkan doonaya dhaqaale uu sameeyo doonaya uu jawaan lacag habsado, balse waxaa la sheegay in Chelsea ay tahay kooxda kula tartamaysa kooxaha Sacuudiga ee Osimhen. Sidoo kale wuxuu leeyahay Arsenal indhahay ku hayaan buu ninka. Marka waa ka Harry Kane, waa ka ninka weerarsani. Ninkan waxaa leeyahay inkaartii cuqubada ku socota, walow xalay afar dhibcood usoo jirsadeen Bundesliga kooxda Leverkusen, still Kane wuxuu ka cabsanayaa in cuqubadii ku haysatay Tottenham weli ay kusii socoto. Hadda ninkan markuu Munich yimaado waxaa la islahaa war kuwaan koobkii daldalaan wuxuu ka daldali doonaa, waxba daldalaya ninka waa weerarsan yahay. Calaa ayi xaal, ninka kan waa ninka Bayern Munich sanadkan seasonkan ay soo qaadatay, ya waana Munchenta 11 sano xiriir lasoo dhaaf horyaalkan qaadaysay. Ya had sanadkan bahalkiiba meel xun buu ka mari rabaa. Waa ninka sikaa dhaliyay 22 gool, haddana hogaanna kuma hayo. Waxaanay u socotaa Munchen 11 sano kadib oo xiriir horyaalka u qaadayeen inay lumiyaan. Marka waxaa leeyahay ninkan cuqubaa ku dhacday, waana ninka balaayo ka qaba koobka, waa ninka League Cup laga qaaday, World Cup semifinal mataqaanaa lagu reebay, semifinalka Nation League lagu reebay, Champions League laga qaaday, Euroga labaad galay. Munchen qudheedu baa ku guuleystay 28 koob. Kane wayiisa ciyaaraha intuu hadda banooniga u ciyaarayo 28 koob ay ku guuleystay. Iyagii khatarsanaa baa markuu kan u yimaado weerarsanba oo horyaalay 11 sano qaadayeen baa waxaa laga baqayaaba in laga qaado. Waa ka xilli Wan Bissaka la sheegay oo ah mid kamid ah ciyaartooga ugu fiican qaaradda Yurub, joojinta gambisida ciyaartooga ay sameynayaan ku fiican banooniga ka qaado. Yaa waxay u badan tahay laysakaan soo socday Man United uu ka baxo heshiis, xataa in loo cusbooni doono loo madanaya baa li runtii. Laba saal kooxdu yimaaday, xataa kooxda waxaa doonaya Nasar ee Ronaldo ka tirsan isaga iyo Casemiro halkaa inay qabtaan baa laga yaabaa. Lukaku wuxuu sheegay in Sacuudiga labada sano soo aadan uu kamid noqon doono horyaalada ugu fiican dunida, macnaha albaabka usii furanaya inuu halkaa aado. Saddexdan nin waa saddexda nin 2-3 gobolka aad looga raadiyey. Yaa waxaan u kala ciyaaray darkan waaweyn baa u kala ciyaara kooxoodu jaabi jaabi walaa, laakiin ragga u ciyaara waaweynoo waa ka Inter Miami ugu badan, Lakers baa ku xiga, Nasser baa kusii xigta runtii. Waa ka xilli Xavi buu noqday maanta 44 sano jir. Waa maalinsi uu oynayo xalin laga reebay koobka Del Rey oo Bilbao ay reebtay runtii. Yaa maradaa ka dhacsan seasonkan keliya waxa usoo haray hal Champions League iyo horyaal dhibco fara badan laga sareeyo. Ya Xavi wuxuu qiray laakiin hadduu sanadkan Barcelona uu qaadi waayo wax kooba, ya in isaga naftiisu casili waayo. Marka wuxuu yidhi sanadkan waa khasab guri inaan ku guulaysano koob, haddii kale wuri anigaa baxayaba. Waa aragi doonaa runtii. Waa kayo waari saaxiibayaal, waxaan idin nabadgelyo.